Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Shalay waxaan idiin sheegay in laysla dhex mareeyey warar sheegaya in Trump uusan noolayn oo uu dhintay. Warbaahintu 3 ilaa 4-tii maalmood oo lasoo dhaafay hadalladaasi ayay isla dhex marayeen. Haddaba Trump fasaxii Labor Day weekendiga waa laga soo laabtay. Aqalka Cad ayuu shir jaraa'id maanta ku qabtay. Su-aashaasaa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Madaxweyne, ma maqashay wararka sheegayay inaad dhimatay oo aadan noolayn oo warbaahintu maalmihii u dambeeyey ay isla dhex marayeen?" Wuxuu yidhi, waa uu la yaabay, wuxuu yidhi: "Wax saas waan maqlayay, laakiin ilaa iyo dhimasho inaad dhintay in la isla gaaray ma aanan maqlayn." Marka wuxuu yidhi: "Long weekend holiday iska ahayd, mashquulna waanba iska ahaayuu yidhi. Marka warbaahintuna waayadan dambeba maba laysku hadlayn karo waxay sheegayaan oo wararkoodu been abuur ayay u bateen. Laakiin waxuu yidhi: "Waan caafimaad qabaa, waad aragtaanoo waa anigan idi hortaagan." Marka ninkii Trump ahaa, wararkii maalmaha la isla dhex maray oo dhahayay war ninkii waa ku daayay, ma noola, waa kan isagoo Aqalka Cad soo istaagay. Xitaa wararka qaar waxay dhahayeen body double wax la yidhahdaa jiro, hadda madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin isticmaala la dhahayo, qofkan qof u eg in macnaha la sameeyo oo asagii laga dhigo. Adduunkan waa aragtay, waa maskaraati, waxyaaba fara badana la isticmaalaya. Xitaa waxaan arkaya haweeney caddaan oo dhehayso wax sheegan ahay oo dhehayso Trump 3da bisha oo beri ah ayuu dhimanaya, amaba 10ka habeennimo amaba 10ka subaxnimo meelaha ayay sheegaysa. Marka ninkii Trump ahaa warbaahinta kaamarooyinka uu ishorkeenay maanta wuxuu yidhi: "Waa ikana, waa ii jeedaan, waa noolahay. Odaga waa 79 jir, 80-meydii ayuu sii cagacagaynayaa. Waa tii laga helay hadda bishii toddobaad in cudur xididada dhiigga aan isku gudbinaynin oo lugihiisa oo bararan iyo gacmihiisa oo madmadoobaadee la arkay. Marka weli wuxuu leeyahay waa anigan ii jeedaan. Ninkii Trump ahaa wuxuu yidhi: "Waa noolahay, ma aanan dhimane, hallay arko." Warbaahinta ayuu maanta hor yimid. Marka waan arki doonaa waxyaabaha kale ee soo kordha, laakiin Trump waa uu beeniyey wararka sheegaya inuu dhinto. Wuxuu yidhi: "Waa ii jeedaan, waa aniga halkan taagan oo idila hadlay." Bal ila daawada Trump oo arrimahaasi ka hadlay.
And no, I've been very active actually over the weekend. I didn't hear that one. That's pretty serious stuff.
I'm glad it's
Oh, it's fake news. It's so fake. That's why the media has so little credibility. I didn't. I knew they were saying like, "Is he okay? How's he feeling? What's wrong?" I said I just left, and it's also sort of a longer weekend. It's Labor Day weekend, so I would say a lot of people. No, I was very active this Labor Day. I had heard that, but I didn't hear it to that extent.
Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Waxyaabaha soo kordhay stay tuned, halkan ayaa idin kusoo gudbin doonaa. Mahadsanidin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago mid ka mid ah shantii qof ee Soomaalida ahayd ee horaantii bishii Juun ee sanadkii 2024-ka lagu helay kiiskii musuq maasuqa ee Feeding Our Future oo lacagtii faraha badnayd lagu lunsaday oo la xukumay. Waana gabadha keliya oo ku jirtay shanta qof ee dembiga lagu helay ayaa la xukumay. Haddaba imise sano ayaa lagu xukumay? Waxaan sidoo kale idinla wadaagayaa wiil Soomaali ah oo shalay isku dayay duhuradii suuqa Karmel oo ku yaala magaalada Minneapolis wiil kale oo Soomaaliya dhaawac halisa u geystay. Wiilkiina waa la qabtay dhibaatada geystay oo hadda xabsiga ayuu ku jiraa. Haddaba wiilkaasi taariikhdiisa maxay tahay? Midka dhibaatada geystay ayaan idinla wadaagaya oo qof garanaya uu ila soo xiriiray, islamarkaana uu ii sheegay raadkiisa dambe iyo sidoo kalena dhibaatooyinka haysta wiilkaasi dhallinyarada ee Soomaaliga ah. Arrimahaasi ayaan rabaa inaan idinla socodsiiyo, balse marka hore soo dhow. Iskii musuq maasuqa ee ururkii aan faa'iida doonka ahayn ee Feeding Our Future oo lacagihii malaayiinta dollar ahayd oo hadda 300 oo milyan kor usii dhaafaysa lagu lunsaday xilligii coronaviruska, looguna talagalay in caruurta cunto lagu siiyo maadaama iskuullada ay xirnaayeen, lana musuq maasuqay. Waxaa jirtay in dacwaddii ugu horreysay lagu qaaday toddoba qof oo Soomaali ah, waxaana ay dacwaddaasi bilaabatay horaantii sanadkii 2024-ka ee lasoo dhaafay, iyadoo soo gabagabowday horaantii bishii Juun. Waxaa dembi lagu helay, maadaama toddoba qof maxkamadda la saarayay, shan ka mida ayaa dembi lagu helay, labana waa lagu waayey. Marka shantii qof oo dembiga lagu helay ayaa xukunno kala duwan lagu riday qaarkood, waxaana ugu dambeysay gabar la yidhaahdo Xayaad Moxamed Nuur oo hadda Talaadadii lasoo dhaafay 3 sano oo xabsi ah lagu xukumay, maadaama iyadu shan dembi ay ku eedeysneyd, shantii dembina saddex lagu helay, labana lagu waayey horaantii bishii Juun ee sanadkii 2024-ka. Xayaad waxaa lagu helay dembi ah wire fraud, maadaama ay abuurtay dukumentiyo been abuur ah loo dirayey ururka Feeding Our Future, kadibna wasaaradda waxbarashada uu u dirayey, sidaasina lacagta Ay ku helayeen. Xayaat Maxamed Nuur iyo walaalkeed Cabdimajiid Maxamed Nuur ayaa labaduba kiiska iskula jiray, labadana dembiye kala duwan ayaa lagu helay. Marka waxaa jirta in sidoo kale Xayaad la yiri lacag ku dhowaad 47 milyan oo dollar ah inay dib dowladda ugu soo celisa. Lacagtaas waxay u muuqataa lacagta dhammaanba ay ku eedeysnaayeen toddobada qof, laakiin sida qoran hadda waxaa la leeyahay lacag intaasi la eg waa inay soo celisaa. Xayaad maadaama hadda hal sano ka badan ee xabsiga ku jirtay, arrintaasina waa loo qiimeynaya. Marka waxaaba laga yaabaa sanad amaba wax ka yar in ay xabsi ku jirto, markaasi kadibna la soo daayo. Xayaad waxaa dukumentiyadaasi been abuurka ah ay ku sheegaysay in ilaa iyo 20 goobood oo kala duwan oo guud ahaan gobolka Minnesota ku yaalla ay ku quudinayeen caruur boqolaana, haddiiba aysan ahayn kumanaan. Arrintaasina waxa ay jirtay in hal mar ay soo dirsadeen lacag gaaraysa 2.2 milyan in la siiyo bishii January ee sanadkii 2022-ka. Marka Xayaad waxaa la leeyahay waxaa soo geliyey walaalkeed Cabdimajiid ayaa arrintan lugaha u soo geliyey, wuuna tababaray si dukumentiyadan been abuurka ah ay u samayso, oo Cabdimajiid ayaa markii hore ku jiray, islamarkaana iyadana soo geliyey. Cabdimajiid isaguna waa qofka keliya oo hadda shantii qof ee dembiga lagu helay oo aan weli la xukumin. Cabdimajiid isaga 13 dembi ayuu ku eedeysnaa, 10 ayaa lagu helay, saddexna waa lagu waayey. Sidoo kalena waxa uu ku jiraa dadka ku eedeysan kiiskii laaluushka la isku dayay xeerbeegtida in la laaluusho oo 120,000 oo dollar ah la siiyo. Shan qof ayaa kiiskaasi ku eedeysnaa, shantooduba dembigooda waa ay qirteen, laakiin xukunkooda weli waa uu dhiman yahay. Marka Cabdimajiid tii lagu helay oo Feeding Our Futurena weli lama xukumin, tii kale oo laaluushka uu ku lug lahaa uu qirtay dembigeedana weli lama xukumin sida muuqata. Marka waxay hadda Xayaad noqonaysaa qofka xabsiga ugu yar lagu xukumay afartii qof ee ilaa iyo hadda xukunka lagu riday. Waxaana ugu horreeyey Maxamed Ismaaciil oo isaga ku eedeysnaa afar dembi oo saddex lagu helay, midna lagu waayey. Waxaa la xukumay bishii Oktoobar 15-keedii sanadkii 2024-ka, 12 sano oo xabsi ah ayaa lagu xukumay. Waxaana ku xigay Mukhtaar Shariif oo isagana lix dembi uu ku eedeysnaa, afar lagu helay, labana lagu waayey. Waxaa isagana lagu xukumay 210 bilood oo u dhiganta 17 sano iyo bar oo xabsi ah. Bishii January 24-keedii ee sanadkan 2025-ka ayaana la xukumay. Waxaa ugu dambeeyey Cabdicasiis Faarax oo isagu ahaa ninka dembiga ugu badan lagu helay. Waxa uu ku eedeysnaa 24 dembi, 23 ka mida ayaa lagu helay, hal dembina waa lagu waayey. Bishii lasoo dhaafay 6-deedii ayaa 28 sano oo xabsi ah lagu xukumay. Waxaa sidoo kale u dhiman xukunka laaluushka uu ku lugta ahaa uu dembigiisa qirtayna weli waa u harsan yahay. Marka waxay hadda Xayaad noqonaysaa gabadha keliya ay ku jirtay shantaasi qof ee dembiga lagu helay oo ah qofka ugu dambe hadda ugu dembiga yaraa, islamarkaana xukunka ugu yaraa lagu riday, maadaama 3 sano oo hal sano ka badan ee hadda xabsi soo liqday. Marka waxaa laga yaabaa sanad ama sanad iyo barba inay xabsiga ku jirta, markaasi kadibna ay xabsiga ka soo baxdo. La iyadu ma aysan ku lug lahayn kiiska laaluushka la isku dayay xeerbeegtida in la siiyo, laakiin dad kale oo iyada dembiga lagula helay oo walaalkeed uu ku jira ayaa kiiskaasi laaluushka ku lug lahaa. Marka 73 qof ayaa ilaa iyo sanadkii 2022-ka markii baaritaanka kiiskan Feeding Our Future la bilaabay dacwada lagu soo ogay, walow intooda badan ay dembigooda qirteen, laakiin intooda badanna weli lama xukumin, maadaama qofku markuu dembigiisa qirto xukunka laga khafiifinayo. Waynu arki doonaa dadkaasi 50-ka ka badan ee dembigooda qirtayna xukunada kala duwan oo iyagana lagu ridi doono. Laakiin waxaa jirta in haweeneydii madaxda ka ahayd Aimee Bock ururka Feeding Our Future iyo Saalim Saciid oo milkiilayaasha maqaayadda Safari ka mid ahaa, iyagana dhammaadkii bishii March ee saddexaad ee sanadkan dembi lagu helay, in iyagana xukunkooda weli uu harsan yahay. Marka xukunka ugu badan labadaasi qof ayuu ku dhici doonaa, maadaama hormuud ay u ahaayeen kiiskaasi musuq maasuq. Iyagana waan sugi doonaa xilliga xukunkooda uu dhici doono, maadaama dembi lagu helay haddana ay xabsi ku jiraan. Ugu dambeyntii, shalay duhuradii suuqa Karmel oo ku yaala magaalada Minneapolis, islamarkaana Soomaali fara badan ay dukaamo ku leedahay oo ku ganacsato, ayaa waxaa ka dhacay shil la yaab leh. Wiil laga yaqaano suuqa oo loo yaqaano DJ Karmel ayaa waxaa ceejo ku dhegay wiil la yidhaahdo Cabdikariim Cabdulle Aadam oo 35 jir ah. Waxa uu isku dayaba inuu nafta ka qaado. Wiilkaasi waa uu miir daboolmay, markaasi kadibna madaxa sidaad aragtaan Ayuu shamiitada ugu garaacay bannaanka suuqa Karmel ayay arrintan ka dhacday. Wiilkaasi waa uu ceejiyey, waa uu miirdabamay, dhiig fara badanna waa uu ka daatay. Isbitaalka ayaa loola cararay, weliba dhaawac halisa ayaa soo gaaray, isbitaalka ayuuna ku jira. Marka wiilkan Cabdikariim oo dhibaatada geystay isagana waa la soo xiray. Sidaad aragtaan, shalay abbaara 3dii galabnimo ayaa xabsiga la dhigay, iyadoo arrintana shalay duhuradii ay dhacday. Marka lama garanayo labadan qof ma isgaranayeen, ma dhibaataa ka dhexaysay, ma shil iska random aha. Wiilkan dhibaatada geystay ee la yidhahdo Cabdikariim qof garanaya ayaa saaka ila soo xiriiray, maadaama xalay bartayda Facebook aan soo geliyey. Wuxuuna ii sheegay wiilkan markii hore gobolka Arizona inuu deganaa, inuu qof midi geliyey oo la xiray, sidaasi darteedna sharcigii loogu diiday. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxuu ku noolaa magaalada Sioux City ee gobolka Nebraska. Xitaa guri la'aan ayuu ahaa. Maqaayadaha Soomaalida ayuu inta badan cunto ka cuni jiray. Qofka ila soo xiriiray xitaa wuxuu ii sheegay inay isku dayeen bal inay guri u kireeyaan, maadaama ninkan drugs uu bartay. Marka sida muuqato, qofkan qof maskaxiyan fayow ma uusan ahayn, qof drugs isticmaalayay oo guri la'aana, sharci la'aana, xitaa xaas ay isqabeen ay kala tageen oo hal canugu dhashay sida la ii sheegay. Sidaas darteed wiilkaasi shalay dhibaato weyn ayuu u geystay DJ Karmel la yidhaahdo. Hadda isbitaal ayuu ku jiraa. Cabdikariim isagana waa la soo xiray oo hadda xabsi ayuu ku jiraa. Wayna arki doonaa arrintiisana sidoo kale halka ay ku dambeysa. Laakiin shilkaasi waxa uu muuqdaa shil labadan qof aysanba isgaranaynin oo qofkan uu isaga dhegay, islamarkaana ceejo uu ku qabto, xitaa u muuqatayba inuu nafta ka qaadayo. Markii dambena madaxa shamiitada ugu garaacay ilaa iyo dhiig fara badan uu ka daatay, oo isagoo suuxsan wiilkaasina isbitaalka loola cararay. Marka waan arki doonaa arrimahaasina sidoo kale waxyaabaha kasoo kordha. Laakiin hadda Cabdikariim Cabdulla Aadam oo dhibaatada geystay waa uu xiran yahay. Isla shalaba waa lasoo qabto, booliska ayaa gacanta kusoo dhigay. Kulley dadkii Soomaalida ah ee meesha joogay ayaa booliska wacay, islamarkaana isagiina isagoo meesha ka fogeyn ayaa la qabtay, wiilkiina isbitaalka ayaa loola cararay. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiina Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.